Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen 400 oo macalin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe, islamarkaasina ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka, oo ka mid ahaa macalimiintii wax ku baranayay kuliyadda tababarka macalimiinta, ayaa dhammaystay semesterkii labaad ee sana dugsiyeedka, waxaanay tegi doonaan goobihii waxbarashada ay ka yimaadeen, iyagoo halkaasi kasii anba qaadi doona aqoontii ay hore u bixin jireen. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a macalimiinta kala duwan ee tababar ka qayb qaadanaya oo ka mahadnaqay dadaalkii la geliyey, waxaanay tilmaameen inay diyaar u yihiin in isbeddel muuqda sanadka soo socda lagu arko goobihii waxbarashada asaasiga ahaa ee lagu aaminay. La taliyaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Caate, ayaa isna iftiimiyey in aqoonta waxbarashadu ay tahay mid macalinku u baahan yahay, islamarkaasina macalimiinta waxa ugu baaqay in ay ka run sheegaan shahaadooyinka kala duwan ee ay haystaan.
Macallimiintii hadlayay waxay carabka ku yarooda dhufanayeen macallimiinta aan tababarnayn tababara ha loo sameeyo, kuwa halkan joogana ha loo dhammeeyo, kuwa aan kaga nimid dugsiyadiina iyagana tababarkan ha gaadho. Markaynu go'aanka gaadhayno ee tababarada la keenayo, waxaa lagu qaybiyaa gobolladu siday ugu kala badan yihiin macallimiinta aan tababarnayn. Matalan oo kale, iminka gobolladii oo dhan baa laga joogaa, 400 ay iskaga jiraan, isku tire kama joogaan. Marka la qaybinayo waxaa lagu qaybiyaa gobol walba inta macallin ee aan tababar lahayn ayuu saamiga ku qaata marka tababarka la qaadanayo. Haddii xogtaan ururinayna ay khaldanto, doorashada macallimiintaa khaldamaysa. Marka waxaynu u baahannahay marka xog la ururinayo, macallimiin baynu nahay, dad lagu kalsoon yahay baynu nahay, inaynu runta ka sheegno haddaynu tababar qabni iyo haddii aynaan qabin.
Gudoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Cumar Quule, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in macalimiintan la tababaray ay yihiin macalimiin wax ka bedeli kara waxbarashadii hore u dhigi jireen, islamarkaasina ay heleen aqoon tayadeedu ay aada u sarreyso, kalsooni buuxdana ay ku qabaan markaay ku noqdaan goobihii waxbarasho.
Halkan 400 baa inoo jooga, sidii horeba lagugu sheegay. 400-taa waxay soo bilaabeen bishii hore March. Coronaviruskii baa iyagoo in yar u harsan tahay inaga soo gaadhay, fasax bay saa ku qaateen. Bishii waliba waxay u dhigan tahay semester buuxa bay u dhigan tahay. Maantana waxay ku qaateen halkan semester buuxa. Macallimiintii dhowr iyo toban bay gaadhayeen oo aqoon-yahanaa ah. Waxba layskamanaan hagleynaysaa wax loogu dhigay. Waxaan ugu talagalnay markaa 400-taa maanta markay fasaxay qaataan inay insha Allah waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inay nabad ku tagaan, qof waliba meeshii uu ka yimid oo qoyskiisii iyo xoyskiisii iyo walaalii iyo abti intii uu ku nabad galaan rajaynaynaa. Markaa dabeeto haddii Eebba idinkeeda ilaa bisha koowaad ee sanadka 2021-ka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo nolol aynu ku gaadhno, waxaan isku soo noqon doonaa bil, 2 bilood baa inoo harsan. Labadaa bilo fasaxyada ayay ku hagaagi doonaan. Dadka aqoonta badan leh jaamacadaha ka soo baxeen badnayn, dee waxa weeye inaad haddii ay noqotay halkan inaad waxbarashada u timaado, waxa weeye wixii talaya tusaale nasiinaysa way tahay, laakiin tababarkii waxbarashada uu kaa maqan yahay. Waxaa tahay qof aan tababarnayn baad ka dhigan tahay. Qaabka wax loo dhigo, sida ardayda loola macaamilo, sida aan loo uleeyeyn, waxyaabo badan ba fasalka sida loo maamulo, wax waxbarashadii waxa weeye waa fan jira oo la barto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay macalimiinta in aqoonta la baray ay noqoto mid ubadka ay u gudbiyaan, isagoo tilmaamay ahmiyadda ay leeyihiin tababarada kala duwan ee wasaaraddu ay siinayso macalimiinta dalka.
Horta macallimiin baa tihiin, iskuulina waa tagaysiin, ardayna waa dhugaysiin. Qof walba waa mas-uul, wuxuuna ka mas-uul yahay waxa uu hayo. Idinku yaad raaci u tihiin, arday baad u tihiin. Arday baa ku imanaya, amba inaan ahaado amba inan ahaado, waxa weye mas-uuliyaddiisa waa inaad qaadaa intaa fasalka kula joogo, ood ogaataa ardaygani casharkii ma fahmay mise muu fahmin, ood ogaataa ardayga akhlaaqiisa kolkuu safka taagan yahay waa macidee dhaadheer buu leeyahay oo ardayda kale uu ka xagto, waa inaad u taagnaato iska soo guaa tidhaaha nadaafadiisa ma ka soo shaqeeyey ardaygu oo isagoo u diyaara inuu wax barto meeshii ma yimid. Waayo hadduu meeshii isagoo wax diyaara yimid, waa okay, galaas kaa galo, ka kalaan la tali, bal horta ha eryine, waa balse soo hagaajiti oo de ardaynu iska inaan dadka waxnu barin doonaynu jahayno la tali ardayga. Macallinku kelmadda ay haya waa mara cad. Mara cad haddii la ilaalin waayana wax walbaa ku dhacan, taash bay yeelan, uskag bay yeelan. Kolkaa macallinku sharaftiisa maadaama mara cad yahay waa inuu ilaaliyaa maradiisa cad.